Wara degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulkii Lafta Gareen ee laga faramaroojiyey magaalada Baydhabo, ciidamadooda ku sugnaa gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wada. Afhayeenkii maamulkii hore ee Lafta Gareen oo si toosa usoo bandhigay ciidamo motoriya, iyadoona halkaasi ay ka wadaan isdiyaarin aada u xoogan. Xog leele oo sheegaysa in Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisii hore ay qorsheynayaan in doorashada Sheekh Aadan Madoobe ee 25-ka ee bishani la doonaya inay ka dhacdo ee magaalada Baydhabo inay si weyn xilligan uga hortagaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ka soconaya gobolka Gedo. Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale awoodda cusub ee xilligani Lafta Gareen kusoo kordhatay, sidoo kalena mar kale u suurtagelinaysa ku laabashada Baydhabo? Ma awood xilligan ay ku qabsadaan dibna ula wareegaan magaalada Baydhabo ayay haystaan? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin uu si weyn uga naxay. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo mar kale si weyn xilligan ugu goodinaya tillaabooyin inay qaadayaan haddii 15-ka bisha May la gaaro iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin doorashada dalka. Waxayna si weyn xilligan u sheegeen in dalka uu qalalaaso iyo sidoo kale xilligani kala tag siyaasadeed in mas-uuliyadeeda uu qaadanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sida warkeennii hordhac baad ku daawateen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la tilmaamay in dhaqaaqyada ugu cuslaa taariikhda uu ka wado qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamay Lafta Gareen tan iyo markii laga faramuruujiyey magaalada Baydhabo, ciidamadiisii Awdiinle ay tageen looga daba tegay, halkaasina laga saaray Boologaras ilaa iyo sidoo kale Gedo la waday, in gobolka Gedo ay ka bilaabeen dhaqaaqyo aad u xoogan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa gaaray halkaasi ciidamo iyo sidoo kale weliba mas-uuliin kala duwan oo maamulkii hore ee Lafta Gareen ka socda. Waa halkaasi gaaray maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad, iyadoona la tilmaamay Mahad halkaasi ka wadana dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan. Qorshaha Mahad iyo sidoo kale xilligan ee baabilka xoogan u tegay halkaasina ciidamada ugu tegay ayaa la tilmaamay inay tahay mid xilligani si weyn ay doonayaan ciidamada ee halkaasi Lafta Gareen daacadda u ah ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gobolka Gedo inay qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale 25-ka bishani ka hor inay Baydhabo ka sameeyaan qararaaso ay si weyn xilligan ugu hor istaagayaan doorashada halkaasi ay Villa Soomaaliya doonayso in Sheekh Aadan Madoobe lagu caleema saaro, iyadoona la tilmaamaya tani inay u muuqato mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa, sidoo kalena xilligana noqotay qorshe si weyn haatan u xoogan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya inay muuqato qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo dibudhac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ay ku keenaya dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka. Waxaana la tilmaamaya maanta inay muuqato iyadoona afhayeenkii maamulkii ee Lafta Gareen ee lagala wareegay magaalada Baydhabo ee uu si weyn xilligan usoo bandhigay muuqaal uu si weyn ugu muujinayo ciidamo mootolea, kuwaas oo la tilmaamay inay si weyn u diyaarinayaan. Waxaana la tilmaamay qorshahaas inuu yahay mid ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo. Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa xilligan inay doorasho ee aan si weyn xilligan u daafurnayn inay ku caleema saarayso Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii baarlamaanka dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday, ay ka wado magaalada Baydhabo. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani si weyn reer Baydhabo ugu kala qaybsameen. Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybooda kala duwan ayaana si weyn uga soo horjeeday xilligani doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ka wado magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya dalka inuu ka qabanayo doorasho qof iyo coda ayaa la tilmaamay haatan inuu si weyn ula dhibtoonayo doorashadaasi iyo sidoo kalena u muuqato inay gebi ahaanba suurtagal noqon weyday. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay in 13 cisho oo keliya muddo xidhidkiisa ay ka dhimantahay ayaa wado qorshe uu ku doonayo inuu magaalada Baydhabo doorasho dadban 25-ka ee bishani lagu doorto gudoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay xilligan si weyn ugu hor imaadeen oo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxayna ku tilmaameen midaan xilligani marnaba saxayn iyo sidoo kale inay tahay tilaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay si weyn hoos uga xariiqeen, sidoo kalena xilligani caddeeyeen maanta in magaalada ee xilligani ee Baydhabo ay sheegeen waxa ka soconaya inaysan saxayn. Odayaashii dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee qaar ka mid a oo doorashadani iyo sidoo kale qorshahani dowladda Soomaaliya si weyn ugu horyimid, kuna sheegay inay tahay arrin aan marnaba xilligani la aqbali karin, ayaa la tilmaamay in xabsiga loo taxaabay. Baydhabo tan iyo maalintii Lafta Gareen uu ka baxay waxaa la tilmaamay in amnigeedii uu si toosa gacanta uga baxay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya in Baydhabo ay ka dhacayeen falal lidiga kuwa ammaanka iyo sidoo kale dilal qorshaysan, barakicin, dhulboob iyo sidoo kale weliba hantida ee qaar ka mid a dadkii shacabka ee guryahooda deganaa. Sheekh Aadan Madoobe odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed waxay ku sheegeen nin xilligani isku wadi kara reer Koonfur Galbeed inuusan ahayn.
In isaguba xilligani dambiilaha maalintii Baydhabo la qabsadayna wiilashii isaga staafku waxa ay dilal ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo, ilaa iyo hadda aan ka hadlin, cidina kala xaalan inuu yahay. Haddii loo dhiiba Baydhabana, cabsida jirta waa in dagaal sokeeye ay aado Koonfur Galbeed, waana cabsida iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligan in laga qabo. Waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya in Sheekh Aadan Madoobe isku wadidiisa deegaanada Koonfur Galbeed xilligana ay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Welwelka kale ee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed xilligan ay muujinayaanna waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe haddii xilligani dowladda Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday ay meesha ka baxdo, ciidamada dowladda Soomaaliyana haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka baxdo, suurtagal ma noqonayso inay xilligan awood ku siyaysan karto ciidamada xilligan laga keenay Muqdishona ay sii joogi karaan. Laakiin haddii ciidamadaasi dib dowladda uga dabsho magaalada Baydhabo, in halkaas uu ka dhici karo ee dagaal sukeeyey iyo sidoo kale mar kale in halkaasi abaabul xoogan uu ka dhici karo. Ciidamadii Lafta Garan ayaana la tilmaamaya inay isu diyaarinayaan, maadaama madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, ciidamada laga keenay Muqdisho aysan sii joogi doonin Baydhabo, sidoo kalena qorsheynayaan in arrimahaasi ay si weyn uga hortagaan. Waana xelada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee maanta taagan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaase la tilmaamaya inuu isaguna si weyn iskugu dayo inuu Baydhabo si weyn ugu siihayo Sheekh Aadan Madoobe ilaa iyo muddo sanad ah. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu wajahayo fashila siyaasadeed iyo sidoo kale wejigabax bulshada deegaanada Koonfur Galbeed qaybooda kala duwan, oomana arkaan hogaamiye maanta dadka iyo sidoo kale ee dalka ee xilligani si weyn iskugu wadi kara. Waxay u arkaan inaan xilligani marnaba awood u lahayn, sidoo kalena aan xilligani ka shaqayn karin arrimaha waaweyn ee taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqanaysa sida Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisu gebi ahaanba ugu fashilmeen ka shaqaynta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale ee xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamayaa inay dhanka kale jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan ay wadaan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiinteeda. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn la tilmaamaya arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda maanta cabsida, walwalka iyo sidoo kale baqdinta xoogan ee ku haysa bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Isweydiintu marka waxay tahay in Lafta Gareen oo maanta awood u yeelan karo dib inuu qabsado magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay xilligani tahay midda sida weyn u muujinaysa in awooddii Koonfur Galbeed ee shalay uu ku joogi waayey Lafta Gareen, maanta mar kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan ee Baydhabo inay la wareegaan ciidamadii Lafta Gareen inay tahay mid adag. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay jirto isku xir iyo sidoo kale qorshe weyn oo ballaaran oo Lafta Gareen iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo reer Koonfur Galbeed ay wadaan. Qorshuhu waxa uu yahay in qeybo badan oo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed gebi ahaanba lagu istaago doorashada ee golo deegaan ee xilligan Madaxweyne Xasan ka shaqeynayo. Sidoo kale inay doonayaan ciidamadii ee Lafta Gareen ay dib ugu laabtaan Awdiile iyo sidoo kale halkaasi inay ka samaystaan fariisimo ciidan. Qorshuhu waxa uu yahay in halkaasi si weyn duulaano xoogan looga qaado magaalada Baydhabo, in la hor istaago doorashada Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, in la tusiyo saaxiibada Soomaaliya sidoo kale cid kasta xilligan in Baydhabo aysan ammaan ahayn, iyo sidoo kale doorashada Baydhabo xilligan sawirkeeda inay gebi ahaanba bedelaan. Waa arrinta ugu weyn oo la leeyahay xilligani waa ay ka shaqayn karaan, qorshahaasina waa midka xilligani dadaal xoogan ay ku bixinayaan. Haddaba dhaqdhaqaaqa ee Lafta Gareen dhanka kale waxaa la tilmaamay inuu gaaray Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay, sida wararkii nuqrabaad ku daawateen, inay u soconayeen wadahadallo iyo sidoo kale qorshayaal aad weyn. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, saaxiibada Soomaaliya wakiiladooda ku sugan magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxay gaarsiiyeen fariin la tilmaaminaysa in madaxweynuhu xilligan si weyn u farxad gelin, iyadoona la tilmaaminaya fariintan u dhignayd: madaxweyne, 15-ka bisha May oo maalmo qura ay ka harsan tahay ka hor, haddii aan heshiis laga gaarin doorashada dalka iyo sidoo kale xalka dalka, haddii aan xilligani loo jahayn doorasho loo dhan yahay, heshiis laga marmaanana aan laga gaarin khilaafka doorashada, suurtagal ma noqon doonto inaanu xilligani sii caawino Soomaaliya iyo sidoo kale sii joogisteena Soomaaliya. Waxayna si toosa ugu sheegeen taasi inay tahay xilligani midaan marnaba dhacayn, inay ku qasbayin inay xilligani ka arrinsadaan xalka Soomaaliya iyo sidoo kalena go'aana ka qaataan joogistooda magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen dalku inay cabsida iyo sidoo kale wararka ay qabaan ay tahay in dalka ay si weyn xilligan uga dhacaan qalalaasooyin siyaasadeed, gacanka hadal ka dhaca caasimada iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo xilligani ku dhawaaqay in dalka uu xilligu kala tegay, iyo sidoo kale doorashooyin dadban oo ay xilligani ku dhawaaqeen mucaaradku inay qabsanayaan iyo sidoo kale arrimo kale. Waxayna si toosa u sheegeen dhammaanba arrimahaas inaysan ahayn kuwii muddo dheer ee dhaqaale badan kusoo bixinayeen, iyaguna sheegay taasi inay xilligani tahay midaan marnaba dhacayn iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxayna sheegeen qorshahaas inuu yahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan ay qabeen, iyaguna si weyn hoosta uga xariiqeen dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka. Isku soo duub arrimahaasi, dhanka kale marka laga fiiriyo, waxay ku sheegeen inay tahay arrin maanta ee fashil iyo sidoo kale wejigabax kuwa dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka bulshada Soomaaliyeed intaba. Maalmihii ugu dambeysayna waxay sheegayeen in dhammaanba arrimahaasi.
Ahaayeen kuwa rajabeel iyo sidoo kale qusweyn ee ka muuqatay. Waxaana dhanka kale hoosta ka xariiqan in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada ay gacantiisa ku jirto, laakiin 15-ka bisha May haddii la gaaro dalku uu si weyn xilligani u gelaya qalalaasa siyaasadeed. Mucaaradku ay wacdi ku maran ay qaadi doonaan tillaabooyin aad u weyn. Mucaaradka Muqdisho ayaana wada dhaqaaqay iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan ay doonayaan inay gudaha magaalada Muqdisho ee ku qabtaan kulamo aad u weyn iyo sidoo kale inay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta oo caqli celisay saaxiibada Soomaaliya si kastoo ay fariin u gaarsiiyeen, madaxweynuhu waxaa la tilmaamayaa inay xilligani u muuqato in gebi ahaanba daada taabatay iyo sidoo kale arrimo kale tuunkooda uu jiro, balse la tilmaamay inuu gebi ahaanba diidan yahay inuu wadahadal furay iyo sidoo kale mucaaradka inuu loo hor fadhiisto xaaladda xilligani jirtay iyo sidoo kalena ogolaado halka uu taagan yahay maanta inuu kasoo dhaqaaqo. Madaxweynuhu dhinacna waxa uu ka leeyahay doorashada dalku waa mid qof iyo coda, doorashadii dadbaneedna waxay ka socotaa gudaha magaalada Baydhabo. Waa arrimaha isqaban waayey cid kasta cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiibana gebi ahaanba ku adkaatay inay xilligani fasiraad rasmi ah u helaan. Waxaa kaliya lagu fasiri karaa waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani ka quustay markii uu fiiriyey dhibaatada uu ka geystay magaalada Muqdisho si joogitaanka xafiiska iyo sidoo kale mar kale in la doorto. Taa bedelkeeda madaxweyne waxa uu ka doorbidaya hal sano ruboobka iyo sidoo kale dhibaateynta uu ku hayo bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka uu sii laba jibaaro, sanadkaasina ay noqoto mid uu xilligani madaxweynuhu doonayo inuu sii jiitamo iyo sidoo kale sanadka xilligan inuu ku darsado muddo kordhintaasi. Kadib haddii doorasho dadban lagu heshiinayo, haddii mid toosa lagu heshiinayana laga wada hadlo, waana halka ee la tilmaamay inay tahay midda ugu dambeysa ee madaxweynuhu sida weyn xilligan uga fakerayo arrimaha. Markaa ee dadka asxaabul caqliga iyo sidoo kale walcilmiga waxay sheegayaan inay tahay tilaabo iyo sidoo kale caqabad xilligani keeni karta dalku maanta halka uu joogo inuu gebi ahaanba si weyn hoos uga dhaco, inuu dalku xilligani wajaho fashilay iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani dib u dhac iyo weliba dhaawac siyaasadeed xilligani dalka ku keeni karaa. Si kastaba ahaatee, arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee maanta muuqanaya intaba waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligani dhankaas marka la fiirsho ee si weyn u cadeynaya xasaaka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn uu ka shaqeynaya inay tahay tilaabo iyo sidoo kale arrin lagu tilmaamay inay tahay midda maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ku keeni karta fashil iyo sidoo kale qorshe weyn oo dib u dhac iyo sidoo kale weliba dhaawac xilligani ku keeni karta. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato isku dhejinta kursiga inay dhumin doonto gebi ahaanba kalsoonidii saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale keeni karto dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo xoogan oo dalku galo. Waxyaabaha ugu weyn ee la filayana waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba dhumiyo taageerada saaxiibada Soomaaliya. Taa ayaa la tilmaamaya inay noqon doonto nabarka weyn oo ku dhici doona Soomaaliya iyo sidoo kale midda gebi ahaanba keeni doonta. Waana halka ugu dambeysa oo laleeyahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay ku noqon doontaa dhaawac weyn oo siyaasadeed. Intaan ku sabri doona baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono boqolkani boqolka xiga, sida imanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.